Runtii waqtigii markii aan bilaabay jaamacadda, dee waxaan ahaa hooyo keligeeda oo ciyaalka keli ku ah. Maan haysan qof iga caawiya, hadday noqoto gurigii, hadday noqoto noloshoodii kale. Wallaahi runtii waxay ahayd baan odhan karaa dee qof adag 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 unbaa kasoo bixi karaa. Aroortii 4ta habeennimaanu kici jirnay, waxaanu diyaarin jiray, maxaan ku dhahdaayey, dee quraacdooda, musaacahooga. Idinkana waxaan odhan lahaa caqabad kasta oo, maxaan ku dhahdaayey, kaa hor timaada waad ka gudbi kartaa haddaad tahay qof soo jeeda, doonayo inuu wax noqdo, doonayo inuu ubadkiisa xataa iska badaaba shaqo iyo dee wax kaluu raadiyey, ubadkaaga oo keliyaad ku anfacaysaa waxbarashada.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa xarunta telefishinka Codka Bariga Afrika hadda igula sugan Ayaan Maxamed oo ka mid ah hooyooyinka halganka adag ee waxbarashada iyo halgankii kale nololeedba isku waday labadaba. Ayaan uu kusoo dhaweyn marka koowaad, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad baad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Ayaan Maxamed Daawud. Waxaan ahay hooyo haysato shan ciyaal ah, ku dhiiratay inay, maxaan ku dhahdaa, haddana waxbarasho heer jaamacadeed diyaariso. Awalan horta Ilaahay baa mahadda iska leh igu sugay oo isoo gaadhsiiyey inaan maanta soo gaadho heerkan. Alxamdulilaah, waad mahadsantihiin walaalo.
Waayahay, xarunta telefishinkaad ee nagu soo booqatay, maxaa cusub asle?
Horta alxamdulilah, waan ku faraxsanahay inaan maanta idinkula kulmo xaruntiinan. Mar horena waynu insha Allah waynu isweynay bay ahayd oo maalintii qalinjabintii baynu fursad isku weynay bay ahayd. Markaasaa daraaddeed baan maanta halkan idinku soo booqday. Waxaan odhan karaa runtii markaad hooyo tahay, duruufo badanna ay jiraan, maxaan ku dhahday, aad dee haddana isku diyaarisay inaad dee bal waxbarashana aad bilowdo. Runtii caqabaduhu ma yara. Alxamdulilaah, waxaan ku faraxsanahay inaan heer ka soo gaadho anigoo hooyo ah, weliba dee hooyo keliya maahee, laba boosna ku jirayo caruurtayda hooyo aababa u ahaa. Waan ku faraxsanahay runtii guushan aan gaadhay. May ahayn keliyata guul aan anigu gaadhay. Waxaan odhan karaa guusha waxay la gaadhay ubadkayga oo mar kasta garabkayga ahaa, mar kasta oo aan, maxaan ku dhahdaye, aan isdhaahdo dee ma wadi kartidna igu lahaa hooyo hore u soco.
Waayahay, intii aad markaasi hayaankaaga waxbarasho ku guda jirtay, dee intii ku horreysay waxaad raadinaysay shaqo oo waxaas lahayd waxaad ahayd hooyo shaqo raadinaysa oo caruurteeda iyo weliba si ay hawl maalmeedkeega usoo dhacsato. Intaasi aad ku guda jirtay shaqo raadinta, maxaad ka shaqaynaysay?
Walaalo, horta gurijoog baan ahaa intii hore, dee ciyaal baan korinayay. Runtii waxyaabaha ugu weynee anugu horta waxaan aaminsanahay dumarku inay guriga joogaan, dadka aaminsan baan ahay. Laakiin markay duruufo jiraan, dee duruufo soo saaraya ay jiraan baa dee dumarku usoo bixi karaan dibadda baan taas baan anugu iminka dee tay igu dhacday oo kale noqotay. Dadka waxaan ahaa markii hore aaminsan guriga inay dee dumarku ku sugnaadaan markay haystaan wixii ay guriga ku heli lahaayeen, ama dee noloshoodii, ama dee qof garab u ah oo dee waxyaabihii baahiyahii dee guriga ka caawinaya oo kale. Runtii waxaan anu markii hore guri joog baan ahaa, dee gurigaan joogo ciyaal baan korinayay, duruufii soo saarto oo aan dibad usoo baxana dee maan haynin oo imay jirin, oo dee waxaan ahaa qof garab haysato oo dee marwaa oo guri fadhida. Markii laakiin qofkii garabkayga ahaayee dee caruurta aabahood meeshii ka baxay, waxay noqotay inaan dee anigu aan dee shaqo awlaadeyda u raadiyo, waayo nolosha keliyata maaha dee wax la cuno. Caruurtii waxay u baahan yihiin dee nolol intee ka ballaadhan.
Hadhow heer jaamacadeed bay u baahan yihiin waxbarashadoodii, dee waxyaabo badan. Marka runtii intii aan guriga joogay waxyaabo badan oo dee dumarku guriga ku qabtaan waan shaqayn jiray oo dee waan ku qaban jiray, laakiin iimay suuroobin inaan dee wixii aan guriga ku shaqaynayo dee hore iigu socdo. Duruufo badanoo markaa jiray baa dee hoos wixii iiga dhigay. Marka waxaan siri bal ayaanay dibadda u baxo, bal shaqo ama meel kale dee wasaaradda ama dee meel kale inaad heli karto bal raadi. Marka taas baa keentay inaan guriga kasoo baxo, inaan shaqo raadiyo. Marka tii horta way ii suuroobi weyday. Marka waxaan haddana isiri bal horta adigu naftaada dhiso, waayo waxbarashadeydii hore iimay suuroobinoo hooyaan ka noqday. Oo markaan marayo heerkii dugsi sare baan maxaan ku dhahdaa ay marwo noqday. Bacdeen dee waxaan markaa noqday, waxaan markaa damcay inaan dee jaamacaddii bilaabo. Runtii fursad baan markaa u helay jaamacadda laftirkeeda. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shakhsiyaad aada qaali iigu ahaa oo i siiyey fursadda waxbarasho oo scholar ahayd. Maan dayicinoo dee fursaddii meel dhexa kagamaan hadhin. Waxaan dee ku dhiiraday oo caqabadaheega iyo dhibaatooyin badan iyo duruufo badan iyadoo ay dee hayaan, haddana aan ku dhiiraday inaan dhammaystirto 3dii sano.
Waayahay, bal waxbarashadaadi, hayaankaaga waxbarasho jaamacaddii bal nooga yara sheekee iyo weliba sidaad adoo hooye ah aad u tegi jirtay.
Wallaahi runtii hayaankayga waxbarasho runtii waxay ahayd dee mid aad iyo aad aniga markaan soo xasuusto dareen aad u weyn iile. Runtii waqtigii markii aan bilaabay jaamacadda, dee waxaan ahaa hooyo keligeeda oo ciyaalka keli ku ah. Maan haysan qof iga caawiya, hadday noqoto gurigii, hadday noqoto noloshoodii kale. Wallaahi runtii waxay ahayd baan odhan karaa dee qof adag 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 unbaa kasoo bixi karaa. Alxamdulilah, Ilaahay igu guuleeyey.
Carruurtii yaa ku hayay xilligeeda waxbarasho ku maqan?
Caruurta walaalo, caruurta waxay ahaayeen shan weeyaan ciyaalkaygu. Ilmaha ugu yari markuu iskuul gaadhay baan horta runtii guriga kasoo baxay. Intii hore guriga maan ka baxaynin, maan dayicinoo dee iyagoo yararka maan bixin, laakiin ilmihii u yaraa maalintuu gaadhay iskuul baan aniguna bilaabay jaamacadda. Aroortii 4ta habeennimaanu kici jirnay. Waxaanu diyaarin jiray, maxaan ku dhahdaa ayay dee quraacdooda, musaacahooga. Waxaan diyaarin jiray dee qadadii oo marmarka qaar dee aan ka gaadhsiinayo oo ka gaadhsiisahay. Alxamdulilah, intiiba Ilaahay wuu igu guuleeyey. Markaa aan iyaga wada diraan aniguna dib haddana usoo bixi jiray. 6:30 gurigaan kasoo bixi jiray, masaafo dhan baan soo socon jiray, laba bas baan soo raaci jiray. 8:20 jaamacadda layga doonayaa, haddaan ka dambeeyo habsan baan ahay. Alxamdulilah, intaba waan dhamaystiri jiray. Dee marmar duruufeer iska jiraan ama dee hawlo dib u yaro dhacaan way jirtay. Marka runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa intii ila fahantay hooyanimada, hadday noqoto macalimiin, hadday noqoto arday iyo hadday noqoto maamulba. Alxamdulilah, intiiba Ilaahay uu igu guuleeyey.
Hay, waxaa jira dad kula mida oo tusaale ahaan oo kale iyaguna hooyooyina oo caruura haysta, laakiin waxbarashada inay sii wadaan ka baqanaya. Fariinta u diri lahayd iyaga maxay tahay?
Walaal, fariintaan u diri lahaa waa su-aal aada u wanaagsan, kaaga mahad celinaya insha Allah. Waxa weeyaan waxaan u diri lahaa ee haisdhiganina, hana moodina caqabaduhu inay idinka hor istaagayaan guusha. Waad samayn kartaan, fursadahana raadiya oo ka faa'iidaysta. Anu fursad baan helay, fursaddii baana ka faa'iidaystay. Idinkana waxaan odhan lahaa caqabad kasta oo maxaan ku dhahdaa kaa hor timaada waad ka gudbi kartaa haddaad tahay qof soo jeeda, doonayo inuu wax noqdo, doonayo inuu ubadkiisa xataa iska badaaba shaqo iyo de wax kaluu raadiyey, ubadkaaga oo keliyaad ku anfacaysaa waxbarashada.
Waxbarashaduna maaha keliya jaamacad inaad tagto, wax kastaad dhigan kartaa. Maxaan ku dhahday, hadday diin noqoto oo dee qur-aan baad dhigan kartaa iyo waxyaabihii diinta huseeyey, skills iyo dee xirfadaad baran kartaa oo qof waliba waxbuu ku fiican yahay. Marka waxaan odhan lahaa hooyo kasta ama gabadh kasta ama inan kasta ama dee qof kasta oo jecel inuu wax barto ama doonayo inuu wax noqdo, ha isdhiganina, dadaala.
Waayahay, kulley dee noloshu waa halgan. Fariintaad u diri lahayd marka laga hadlayo hablaha aan iyagu dee weli tole cabsida weyn ka qaba waxbarashada, marka la eegayana cabsida weyn ay ka qabaan waxaa ka mid ah in carruurtii ay ka dayacmayso oo kale ay qabaan. Waxay leeyihiin carruurtii qaybo ka mid ah naga dayacmaya hadan waxbarashada dee garab kalena haddaynay haysan, oo arrintaasi inta badan ku doodaan. Kuwa fariinta u diraysa xasan?
Wallaahi walaal, horta way adag tahay. Dee qof hooya oo ilmo yar haysataa ma odhan karo dee ilmi intaad dhigto waxbarashadii tag. Laakiin waxaa jira dee dad qof ehel leh oo kale oo ama hooyo leh ama dee walaalo oo kale. Marka qofkii haysta qof uu kaga tago ama qof caawiya, anu midkaana maan haysan, hooyana maan haysan. Marka ay ag joogtay oo dee hooyoy Allah u naxariistay way dhimatay. Walaal ii dhaweydo markaa dee aan kaga tegayna may jirin, laakiin ani alxamdulilah way iga koreen oo dee dad waxay noqdeen iskuul u baxay. Marka intii ay iskuulka ku maqnaayeen baan dee anigu ka faa'iidaystay oo aan baxay. Marka qofkii fursadaasoo kala haysta ama helayo qof uu kaga tegi karo, runtii waxaan odhan lahaa waxbarashadu hooyo markay tahay weliba dee aad bay ugu fiicantao. Hooyadu mar kasta dee ilmaheediiba dib ugu celinaysaa, oo isku mid maaha hooyada wax baratay iyo hooyada aan waxba baran, ilmaheedii ka muuqataa. Marka waxaan odhan lahaa qofkii jaanis haysta ee heli karaya fursad waxbarasho ama xirfad ama wax kale ku baran karayo ku bixi karaya, ha ka faa'iidaysto intuu nool yahay.
Haye, fariinta u dambaysa ee aad markaasi u diri lahayd dowladda, maadaama tahay hooyo shan carruura haysata, waxbarashadii soo dhammaysay, hadda shahaado haysata, maxay tahay?
Walaalo, horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Runtii rajo weyn baan ka qabaa. Dowladdana dee insha Allah waan soo dhaweynayaa wixii ay say wax u wadaan iyo say u socotoba. Aniguna runtii waxaan aaminsanahay ama aan dee insha Allah ku rajo weynahay inaanan waxba waayeynin. Shaqaduna way iska imanaysaa. Waayo sidan aan tanba u wadaye dee uga soo baxay unba inta kalena insha Allah Ilaahay uga baryayaa inay timaado.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.